Alla ku abaansado Ilaahay, wax xumaanaad Ilaahay kama tus, wax xun Allah ka dheere, wax xumaanaad Ilaahay koriyo.
Xaaji Ciise Axmeddey waa 90 jir aragga naafa ka ah. Muddo dhan 10 sano guri isaga milkiyadiisa lahaa ayaa looga haystay si xoog ah, balse maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gaartay dacwadda gurigan ayaa muwaadinkan Soomaaliyeed maanta ku wareejisay gurigiisa, kaasoo si aan sharci ahayn looga qaatay sanadkii 2012-kii. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaane Cabdiqadar Maxamed Xasan, taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi Ismaaciil Saciid ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta gurigan oo ku yaala degmada Waaberi, si gaara waaxda Horseed. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, ayaa sheegay in muwaadinkan da'da ah gurigiisa looga haystay si sharci darro ah, maxkamaddana maanta ay ku wareejisay.
17-ka bisha Julaay 2022, maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda fulinta waxay joogtaa degmada Waaberi, waaxda Horseed, oo ay fulinayso gurigan aad arkaysaan oo loo fulinayo Xaaji Ciise Axmed Dey oo muddo ka maqnaa gurigaas. Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaa u suurta gashay maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda fulinta inay ku wareejiso Xaaji Ciise gurigii ka maqnaa oo maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan ay soo martay, maxkamadda gobolka, racfaanka, maxkamadda sare, oo intaas muddaa uu sabraayey. Wixii maanta ka dambeeya, hadduu Ilaah yidhaha, wuxuu ku wareegi doonaa gurigan muwaadinkan Soomaaliyeed oo aad u jeedaan, odagan waayeelka ah oo indhoolka ah, gurigaas muddo badan ka maqnaa, oo dacwadan wakiil uga ah wiilkiisa oo garabkiisa taagan oo Mustafa Xaaji Ciise la dhaho. Hadduu Ilaahay idmaayo, maanta wixii ka dambeeya manfacaadkiisa iyo ku dhaqankiisa wuxuu ku wareegaa Xaaji Ciise iyo qofka u wakiisho. Maxkamadda gobolka Banaadirna dee wixii uga aadanaa way ka fulisay. Waxaan rabaa inaan halkaa uga hambaliyeeyo taliyaha saldhigga Waaberi oo dhinacayga taagan, shaqadii fiicneed oo ka qabtay gurigan iyo in muwaadinka iska lahaa lagu wareejiyo.
Mustafa Xaaji Ciise uu dhalay aabbe Xaaji Ciise Axmeddey ayaa isagoo ay ka muuqatay wejigiisa dareen farxadeed waxa uu mahad celiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta guri maanta naga maqnaay 10 sannadood ayaan maanta Ilaahay mahadiisii maanta aabaheyga anigoo ka wakiil ah Xaaji Ciise Axmed, anigoo ah Mustafa Xaaji Ciise oon ka hadlaayo aabaheyga xaggiisa aan ka hadlaayo, maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin gurigaasayta oo 10 sano naga maqnaay maanta Ilaahay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ayaa maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin Ilaahay sakharay in maanta wixii aabaheyga ka maqnaa oo maanta oo waayeelkan 90 jirka ah intaasoo naga maqnaay oo maanta gacantiisa ay ku sameeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga Waaberi. Ilaahay.
Aabba Xaaji Ciise oo ah muwaadin kale gurigan ayaa mahadnaq iyo duca wuxuu iskugu daray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Gurigeyga hadda maanta oo iga maqnay 10 sano iga maqnay, 8 sannadood iga maqnay, Ilaahay hadda ani gacanteyda haddaas Ilaahay ugu soo wareeji. Waxaan u mahad celinaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga Waaberi. Intaas U mahadinaa, u duceynaa, ducaan u xidinaa.
ayaa ugu mahadina.
Alla ku abaansado Ilaahay, wax xumaanaad Ilaahay kama tus, wax xun Allah ka dheere, wax xumaanaad Ilaahay koriyo, xun bixijaab masuulka shakurubi ina siisa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa dhowaanahan si dardarla u waday howlaha kala wareejinta guryaha la kala haysto, isagoo boqolaal guryaha ku wareejiyey qoysaskii lahaa, kuwaasoo si aan sharciga waafaqsaneyn guryahooda dad kale ay ugu haysteen. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.